Marka aynu sii odorosno diidmada bulshada, waxaynu u dhaqannaa qaab keensada in la ina diido. Xitaa marka aynu dareemayno cidhiidhiga ugu xun, waxa aynu ka cabsanaa inaynu dhexgalno dadka haddii hore la inoo diiday. Taas ayaa keenta inaynu kasii fogaanno in badan bulshada. Waana habka filashadeennii aynu sii qiyaasanay diidmadu ay isugu beddesho xaqiiqo sideeda u taagan. Kalsoonidii Julie way yaraatay markii uu lamaanaheedii ka tegay, waxayna dareentay inay tahay qof bilaa faa'iido ah. Inay ku biirto kooxaha gargaarka qoysaska ama ay tagto golayaasha hooyooyinku ay isugu yimaadaan waxa ay ku beertay dareen hor leh oo ah inay gurigeeda iska joogto, dadkana ay ka dhex baxdo. Dadku ma aha noolaha qura ee dareema dareenkaas. Ka dhex saar noole kasta kooxda uu ka tirsan yahay, waxaad arkaysaa inuu ka warwareegayo dib ugu noqoshada kooxdaas mar kale, ama xitaa inuu ku biiro koox kale marka uu la kulmo jidhiidh. Sidaas ayuuna kelinimo tii hore ka weyn u dhex muquurtaa. Daraasaduhu waxa ay caddeeyeen in jiirka iyo xitaa duqsigu aanay dib ugu soo noqon kooxdooda marka laga saaro ee ay ku negaadaan meel ka durugsan. Laakiin innagu waxaynu leenahay sifo aynu kaga duwannahay jiirarka iyo duqsiga. Waxaynu adeegsan karnaa fikirka caqliga ku dhisan si aynu ugu guulaysano dareennadeena, aynuna u helno waxa aynu rabno. Laakiin maadaama ay tahay arrin adag, waxaynu samaysanaa cudurdaarro aynu kaga baxsanno arrintaas. Waa wax dabiici ah inaad dareento inaanad la qabsanaynin ku biiridda kooxda cusub, kadibna aad samaysato sababo aad cuskanayso, sababahaas oo ay ka mid yihiin inaad dadka kale ka hoosayso, ama qof waliba wuu garanayaa waxa uu samayn lahaa aniga mooyaane, ama inaad dadka kale ka fiican tahay, ama ma rabo inaan ku biiro koox waalidiin ah oo hadalkooduba aanu dhaafaynin ka sheekaynta xafaayadaha iyo sida loogu joojiyo ilmaha naaska. Laga yaabaa in qaarkiin ay la yaabaan Julie, oo ahayd dhowr bilood ka hor uun shaqaale firfircoon oo ka shaqaysa qaybta ka faa'iidaysiga kheyraadka dadka ama Human Resource Management, dad badanna la macaamisha, inay awoodi weydo ku biiritaanka wax koox ahba. Laakiin arrinku waa mid dabiici ah. Dadka la ildaran kelinimadu waxa ay liidaan dhexgalka bulshada iyo ku milankooda, iyagoo aaminsan inay ka fiican yihiin ama ay ka liitaan dadka kale. Sidaas darteed ayay mar kasta cudurdaar u samaystaan. Labadan hab fikir, waan ka fiicanahay dadka kale iyo waan ka liitaa dadka kale, waxa ay keenaan faquuq, waxayna joojiyaan dareenka kelinimada. Julie waxa ay dareentay qirashada kelinimadeeda iyo ku biiritaanka koox la tacaasha kelinimadu inay tahay tallaabo weyn. Waxa aan ku biiray koox dhiirigelisa naasnuujinta dabiiciga ah oo aan ka helay Facebook-ga. Saameyn weyn ayayna igu yeelatay. Toddobaadkiiba laba mar ayaynu ku kulannaa guriga dumarka kooxda mid ka mid ah. Waxtar weyn ayay leedahay in hooyooyin kale aan uga sheekeeyo tijaabadayda. Sidoo kale, aniguna waxa aan dareemaa ahmiyad marka aan iyaga wax uun ka caawiyo. Kooxda waxaa laga heli karaa internetka, taas oo fududaynaysa in habeenkii waqti dambe la soo wada xiriiri karo, oo koleyba waanu soo jeednaa waqtigaas ama carruurta dartood. Markii hore waxaan naftayda ka dhaadhiciyay in aan bilaa faa'iido ahay. Dhibaatooyinkaygii oo dhammi ma ay wada baabi'in markii aan la sheekaystay hooyooyinka kale ee aan dhegaystay qisooyinkoodii, laakiin aad ayay iiga caawisay sidii aan ula falgeli lahaa una maarayn lahaa dareennadayda.